بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, mayba inta ninka bilaawada doonanaa, mayba hanin dhammaadanaa muxaadarooyinkii musalsalka haayan. Mayba fadaanay haddii Ilaahay aroob inin inta kaka bilaawno duruus oo musalsal ah. Haddii Ilaahay aroob mayba ka bilaabo doonaa kitaabka Safiinatu Salaat oo Safiinatu Najaah, Safiinatu Salaat. Mayba dadka oo daawadayaan fiidiyowka, mayba Ilaahay anka rajeeyay inay oo kaka faa'iido doonaan oo Ilaahay dartis inuunu Ilaahay markuwaa ninka dhigo riyaa-unaas Ilaahay qalbigana kakabiya Ilaahay ku tuugdaan insha Allahu tacaala. Mayba sinka osida isina dhammaantiin meelwalba isin roogdaan in isin kitaabka isin kaka faa'iidaysataan. Maalmo yar yar socda kitaabka, wal hasin dhihi doono, wal hasin deyi doono haddii Ilaahay aroba. Kitaabkaas mayba waa Safiinatu Salaad yaa la are. Kitaab eed iyo eed muhiim an aho, eed iyo eed qiimo an lawaay, cibaadadana eed iyo eed an ka hadalow. May waalay lan welba mayba lanka baahanya inus cibaadadiis barada, wali salaada buriyaas ini ada barato, wali waajibaad ini ada barato, wali sunnooyin ada barato, wali makruuhaad ada barato, shuruudada ada barato, walwalba ada barato waajib ada ka saaran waaye. May waalay cilmo oo markuwaa lan haddii oo cilmo laan wal sameeyo walna nkasaana, acmaaluhu marduudatu markuwaa tii oo zubadka kitaabka yaali waaye. Insha Allahu tacaala walaalayaal, mayba anta ka guda galaanaa kitaabkii anta ka bilaawo doogna, geega bilaawlay hoska gaabsadaana, laakiin mayba sinka osida in isin kitaabka isin sii gudbidano, haddii isin hasin deero fiidiyowka isin sheer artan, asaabtan gudbiidan, laagtana isin masugna isin taabatan, khayrkana isin kaka faa'iidan insha Allahu tacaala. Darsigninka horeey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiini. Man shaksa, amasmee man qof, yuridillaahu Ilaahay lafada, bihi manka khayran khayr Ilaahay lafada, yufaqih Ilaahay kasiye, hu manka fi ddiini, diinka fiisha Ilaahay kasiye. Sheekha mayba ka bilaawday inta man yuridillaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini waa xadiis. Tan oo kale mayba la aray baraacatul istihlaal yaa la aray. Baraacatul istihlaal. Walwalba markii la bilaawdo, tusaale laka bilaawdo yaa jirta. Hadda mathalan sidii oo tafsiirka oo may argaasay hadda sarfiga oo kale, kadalika nusarifu alaayaati liqowmin yashkuruun. Mayba aayadaas daliil an ah inay kitaabkan sarfi eyi. Safiinada oo kale hadda man yuridillaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini, ini kitaabkan fiqih eyi oo xakaamiya daliil an ata. Mathalan may argaasay hadda magaayida oo kale, amasmee tukaame oo kale, haddii ana tusaale isin ka fahmaysan hasin kuga wado, magaayida oo kale mayba laka furay, markii magaayida la furo, binaaja may laka sabire, mooskee laka sabire, waxyaalihii meel laka amay, dukaankina sidii oo kale meel laka gado laka sabire. Marka insha Allahu tacaala, man yuridillaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini. Lan allaala lanka Ilaahay khayr lafada diinta Ilaahay ka siye. Diinta Ilaahay waafajeen artoy, diinta Ilaahay ka siye. Lankoob Ilaahay khayr an lafadnana, waa bis waay khayr, marku waa khayr maamala doogneeb. Ilaahay dadka khayrka la doona Ilaahay hani dara. Man shakhsi yuridillaahu Ilaahay lafada, ama isma Ilaahay la doono, bihi manka khayran khayr Ilaahay la doono, yufaqih Ilaahay ka siye, manka fi diini diinka fiisha Ilaahay ka siye. Bismillaahi Ilaahay isinje. Allahaasow arraxmaani naxariisa, Allahaasow arraxiimi naxariisa, iyo u'allifu ka alife haada alkitaaba, kitaabkan ka alife. Bismillaahi Ilaahay isinje. Allahaasoo arraxmaani naxariisa, Allahaasoo arraxiimi naxariisa, iyo u'allifu ka alifey haada alkitaaba, kitaabkan ay ka alife. Haddana sheekh mayba ka bilaawday kitaabka bismillahi raxmaan raxiim ee ka bilaawday. May bismillahi raxmaan raxiim an ka bilaawday? May bismillahi raxmaan raxiim an ka bilaawday? Xadiidkii haay usoo ka camal falow. Xadiidkii Abu Daawud hasaaray, kullu amrin dii baalin Laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiimi fahuwa aqdac, wa fii riwaayatin fahuwa abtar ow ajdam. Shay walba xaala an saahib eh oo waana lanka bilaawne bismi illaahi araxmaani araxiimi lanka bilaawne, shay daba gohon waay, shay barakalaan e waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hataa kuwar haytan nabiga calayhi asalaatu wasalaam markii usu dadka oo waraag oo kalan qorow, bismillahi raxmaan raxiim yaa ka bilaawada jiri. Qur'aanka suurad walba bismillahi raxmaan raxiim yaa laka bilaawday ilaa suurata Tawba maahin. Bismillahi raxmaan raxiim axkaam badan iska leeyi. Bismilla waajiba a jara, bismilla sunna a jara, bismilla kiraaha a jara, bismilla xaaram a jara. Axkaam badan leeyi bismillaahi. Bismillahi raxmaan raxiim oo waajiba mayb waa may kamid aha markaad faatihada akriyaasana bismillahi raxmaan raxiim aad arta waajib waay. Bismillahi faatihada waajib maha ya waajib waay. Sida kitaabkan inksheena doone ee marka waa bismillahi raxmaan raxiim faatihada kamid yahay kitaabkan inkoy doona haddii Ilahay ero. Bismillahi raxmaan raxiim khawaasa leeyi. Khawaasid mayba kamid aha lan allaala lanki bismillahi raxmaan raxiim hamiinka marka jeefado 21 ka akriyo, Ilaahay mayba ka aamin waalay hamiinkaas shaydaan, Ilaahay ka aamin waala. Mayba kale Ilaahay ka aamin waalay gurisha tuugumaha galaasa. Mayba kale Ilaahay ka aamin waalay mowtudun la aro, mowtulfajir la araw, iyo walxyaalo kale oo marka waa bilaayooyinka kamid ah. Bismillahi raxmaan raxiimi wal oo marka haddii faa'iidadiisa laha koobo korma eh eedi eeda marka waa muhiim aata bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri ddiini waaddunya, wsala allahu calaa sayidina Muxamadin khaatimi nnabiyiina waaalihi wasaxbihi ajmaciina, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Alxamdu mahad lilahi, Ilaahay an sugnaaday, Allahaasow rabbilcaalamiina makhluuqaadka maaligshona ah. Wa bihi billahi Ilaahay nastaciinu ka kaalmo dalabaana amasmaaga kaalmo weydiisidaana calaa umuuri dunyaa adduunyada ama aramyaalshe korshe Ilaahay ka kaalmo weydiisidaana, waddiini wa calaa umuuri diini diinka aramyaalshe korshe Ilaahay ka kaalmo weydiisidaana. Wasala Allahu alla naxariisa wasalama Allah nabadgelya calaa sayidinaa sidkana korshe Muxamadingna ah, Muxamedkaasoo khaatami nabiyiina nabiyaalka laga khatamay, amasbee Muxamedkaasoo khaatimi nabiyiina nabiyaalkiina khatamay, wa aalihi aali nabi nabiga aalsha korshaan Allah nabadgeliyo, wa sahbihi asxaabi nabiy nabiga asxaabsa korshaan Allah nabadgeliyo, ajmaciina dhammaantooda. Walaa hawla xeela malihini, walaa quwata awoodna malihini ilaa billahi Ilaahay maahin, Allahaasoo alaaliyo kori, Allahaasoo aladiimi owin. Sheekh markii haka bilaawday bismillahi raxmaan raxiim haka bilaawday, haddana baa kahijiyey alxamdu lilahi rabbilcaalamiin aa kahiji. Xadiidha jiri: kulu amri dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdi lilahi fahuwa ajdam, wa fii riwaayatin fahuwa aqdac, wa fii riwaayatin fahuwa abtar. Xadiisaas hayaa jiri. Mayba lakoy sheekh xamdiya lakoo Ilaahay ang mahadi. Alxamdu mahad lilah Ilaahay iska leh, Ilaahay an sugnaadi, an sugnaatin arto, Ilaahay an sugnaadi dheh. Allahaasoo rabbilcaalamiina makhluuqaadka maaligshona e inti adduunkun roogaan makhluuqaadka walwalba Ilaahay ayaa marku waaya maamulsho Ilaahay iska leh. Wa bihi billahi Ilaahay nastaciinu ka kaalmo dalabaana ama ka kaalmo weydiisidaana. Haddii sheekh jaaru majruurkiyaa hormari, ma baan hormariyey liifaadati alikhtisaasi waay. Ilaahay bes e ya kaalmo ka weydiisaan, Ilaahay bes e kaalmo ka dalabaan ugu calaa umuuri dunyaa adduunyada aramyaalsha korshe iwa diini, wa calaa umuuri diini diinka aramyaalshe adduunyada Ilaahay hegshe Ilaahay ya ka kaalmo weydiisadaana, diinka saas, aakharadana saas lay. Ko diin luuq ahaan mayba lakii dalaagay, macaani badan lakii dalaagay. Mayba la aray addaatu walcibaadatu wal are, addaatu walcibaadatu waljazaa walxisaabu wal are. Sharc ahaan mayba la aray, sharci ahaan calaa maa sharacahu llah alaa lisaani nabiy min alaxkaami. Ko mayba diin lanka magacaaway unika diin weeladaana oo ictiqaadiyaan. Ko wasalallahu allang naxariisa wasalama Allah nabadgeliya calaa sayidina sayidkana korshe kiidana korey. Ko siidkana nabag in siid laaro binawto, siid ini laaro binawto. Ko Muhammadin, Muhammad ine. Ko Muhammadkaasoo khaatami nabiyiina nabiyaalka la khatam bifathi taa'i wa kasrihaaba walkasri ashhuri, laakin ini taadu la kordhaga ini la hoos dhaka lamaadaba binawto. Iyo wa aalihi aali nabi nabiga aalishe Iyo wa saxbihi, nabaga asahaabtis. Sahaabi may laaray? Lan alaala lanka nabagu la kulumo sala Allahu alayhi wasalama bacda risaalati la kulumo. Ko nabaga oo marka fi xaali xayaatihi lakula kulumayo. Ko sahaabi kaasa laaray. Ajmaciina, dhammaantooda. Walaa hawla, xeelid malihini oo xeelo malihini, walaa quwata, in Ilaahay macsidiis una kuku wareegsino xeelo malihini, awoodna malihini Ilaahay daacadiis inanu lakoyno, ilaa haddii Ilaahay nin kaalmay maahin. Inaad macsiyada ada kukutabta Ilaahay kin kaalmay kor, un awood malihini. Inaada khayr lakoyto, Qur'aankii akrido, walwalba salaadada tukutona, Ilaahay kin kaalmay kor, un awood malihini waay. Ilaa billahi, Ilaahay maahin. Allahaasoo alaaliya saray, Allahaasoo alcadiimi oo wiin. Ko Allahaasoo oo alcadiimi wiin oo Ilaahay dul cadamati waay walkibriyaay ansa. Ko saas waay. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, dersigan nkori intaa kagaabsadaana kitaabka mayb waa safiinadun maybaasin osida in isa marku waa gudbidano dadka insii gudbidan, gaar ahaan dadka oo marku hadda oo iyana mayba ili ili mahasnin waan do-ayana dadka mar walba khayrkunka dadaalahayaan oo ini marku waa kitaabadii iyo axaadiistii muxaadarooyinka iyo ha gudbiyaan, gaar ahaan marku telefishinka Arlaadi eedeeda mahadsantiin. Insha Allahu tacaala mayba isin dardaarmay si isa marku waa mar walba marku khayraadka isin wadagna anka dadaaliya isin lahaa oo marku dersigan intaas ka gaabsadaana. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.